Kulanti habboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhowaada. Halkani waa Shamiisa TV. War la yaab loo xilligani kasoo yaray maamulka Waqooyi Bari. Maamulka Waqooyi Bari oo xilligani qirtay inay duulaan toosa ku yihiin Puntland, in dowladda Soomaaliya ay ku garabsiinayaan duulaanka iyo sidoo kale burburinta xilligani ay doonayso dowladda Soomaaliya inay ku samayso xilligani Puntland. Dadka ku dhaqan deegaanada Puntland, Garowe, Qardho iyo sidoo kale Boosaaso, waxaanu gaarsiinaynaa kaarka aqoonsiga qaranka. Waqooyi Bari oo xilligani qiratay inay Villa Soomaaliya wakiil oga tahay duulaanka xilligani Puntland. Haddaba arrimahaasi sidee xilligani u socdaan? Puntland maxay ka tiri? Maxaa ku qasbaya maamulka Waqooyi Bari, iyadoo caleemasaarkiiba madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu shuruudi ku xiray oo xilligani ka qaybgalkeeda uu si weyn uga biyadiiday inay tillaabooyinkani iyo sidoo kale raaligelin intani la-eg iyo sidoo kale duulaan ay ku raaligelinayaan Villa Soomaaliya ay ku qaadaan deegaanada Puntland? Waana dul istaagi doonaa. Qodobka kalena isaguna bidhaamin doonana waxa uu yahay guddigii doorashooyinka garabka Villa Soomaaliya ayaa sheegay inay xilligani ay si weyn weli u diyaarin layihiin qorshaha la xidhiidha golayaasha deegaanka ee xilligani ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale arrimahaas inay shaqayn layihiin. 2 toddobaad oo dheer ayay ku direen diyaargarowga. Xisbiya siyaasadeed ay sheegeen inay soo diyaargaroobayaan, mucaaradkii iyo sidoo kale xisbiyadii la doonayeen manxiiska laga dhigo oo gebi ahaanba ka biyadiiday qorshaha Muqdisho. Waana dul istaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo maamulka Waqooyi Bari muddooyinkii ugu dambeysay waxaa muuqanaysa inay wakiil oga ahaayeen Villa Soomaaliya burburinta iyo sidoo kale duulaanka deegaanada Puntland. Xilligani si toos ayay u qirteen. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka ee Waqooyi Bari ayaana si toosa u sheegay in dadka ku dhaqan deegaanada Puntland, Boosaaso, Garowe, Qardho intaba ay si toosa u gaarsiinayaan kaarka aqoonsiga qaranka, isagoona sheegay taasi inay tahay miday dhanka kale si weyna dadkaasi uga soo doonan karaan magaalada Garowe, magaalada Laascaanood nidhade. Waxuuna sheegay inay tahay qasab dadkaasi inay helaan kaarka aqoonsiga qaranka. Wasiirka arrimaha gudaha Axmed Cali ayaana si toosa u sheegay tillaabadaasi inay tahay mid ay ku doonayaan reer Puntland xilligan inay ku gaarsiiyaan. Maamulka Waqooyi Bari waa soo wada baxay haddii muddooyinkii ugu dambeysay uu ahaa maamul si weyn ee lagu xamanayay la shaqayn iyo sidoo kale wakiil inuu uga yahay Villa Soomaaliya burburinta iyo sidoo kale duulaana toosa gudaha deegaanada Puntland. Waqooyi Bari xilligana waa qirteen inay yihiin wakiilka Villa Soomaaliya, kuwa xilligani ee lagu duulaya deegaanada Puntland inay xilligani wakiil uga yihiin. Wasiirka arrimaha gudaha dalka kasoo yeer ayaana noqday mid ay xilligani xitaa aad uga caroodeen qaar badan oo kamid ah shacabka kasoo jeeda deegaanada maamulka Waqooyi Bari. Waxaynu ku tilmaaman inay tahay arrinta isweydiinta mudan waxay tahay: maxay tahay sababta xilligani maamulka Waqooyi Bari, iyadoo la ogsoon yahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladdiisu ay gebi ahaanba ka biyadiideen qorshe kasta iyo sidoo kale arrin kasta oo maamulka Waqooyi Bari xilligani taageero noqon lahay? Maxay maamulka Waqooyi Bari xilligani gebi ahaanba ay ka heleen Villa Soomaaliya maamulka ee xilligani lagu dhisay magaalada Laascaanood? Waxaan ogsoonahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya dhowaan inuu sheegay inuusan gebi ahaanba ka qaybgelayn magaalada Laascaanood calimasaarka iyo sidoo kalena shuruudo adag ku xiray. Shuruudahaas waxaa ka mid ah kuwa ay la qawaayeen in badan oo ka mid ah cuqaasha, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo sidoo kale bulshada xilligani dhergaradkeeda ee reer Waqooyi Bari, taasi oo ahayd in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu ku sheegay inay tahay arrin uu si weyn ugu doonayey in si weyn uga shaqeeyo arrimo badan oo la xiriira sidii xilligani loo sii deyn lahaa maxaabiista. Shuruudaha uu ku xiran ay kamid ahaayeen sii deynta maxaabiista ku xiran magaalada Laascaanood uu sheegay inuu ku gelayo arrimo campaign. Haddii madaxweynihii shalay maamulkooda si weyn u dhisay maanta shuruudo adag uu ku xiray, sidoo kalena ka shaqeeyey sidii arrimahaasi u noqon lahaayeen kuwa uu xilligani si weyn isagoo uga shaqeynaya, waxay dhanka kale si toos u muujinaysaa dhammaanba arrimahaas iyo sidoo kale tallaabooyinka taagani maanta inay yihiin kuwa banaanka keenaya, sidoo kalena xilligani caddaynaya in madaxweyne Xasan uusan raalli ka ahayn dhismaha maamulka Waqooyi Bari. Arrimo badan iyo sidoo kale hagardaamooyin badan iyo sidoo kale danta lagala haba inay ahayd mid u muuqata inuu dagaal adag oo siyaasadeed kula galo ee maamulka Puntland iyo sidoo kale in halkaasi laga abaabulo duulana karana Puntland. Laakiin waxaa muuqata in madaxweyne Xasan dhammaanba arrimahaas ay noqdeen uu qirtay kadib markii shuruud adag uu ku xiray xilligani ka qaybgelidda shirka ee magaalada Laascaanood iyo sidoo kale calimasaarka halkaasi. Calimasaarkii maamulka Waqooyi Bari ayaana u muuqda xilligani mid gebi ahaanba villadu ay si weyn uga biyadiiday iyo sidoo kalena ay ku xirtay shuruud adag. Reer Waqooyi Bari iyaguna waxaa awoodi la'ayeen xilligan inay si toosa haatan u aqbalaan qorshaha madaxweyne Xasan ay u arkayaan inuu yahay dhabarjabin siyaasadeed, xilli Somaliland iyo sidoo kale Waqooyi Bari aysan wada hadlin, heshiis laga gaarin dagaaladii ka dhacay gobolka Sool, aysan xilligani jirin wadahadal iyo sidoo kale wadaxaajood rasmi ah. Haddana maamulka ee xilligani Waqooyi Bari waxay ku xilligani doodayaan: maxay tahay sababta Villa Soomaaliya, iyadoo labadii maamul aysan heshiin, ay u leeyihiin ku dhowaad 400 oo askari oo ku xiran Laascaanood in la sii daayo, Somaliland lagu wareejiyo, taa oo ka dhigan in ciidamadaasi oo saraakiil iyo sidoo kale cid kasta iskugu jirta beri ay qaybi ka noqon karaan weerar kale oo lagu soo qaado deegaanada ee maamulka ee Waqooyi Bari, gaar ahaan magaalada Laascaanood iyo sidoo kale gobolka Sool?
Talabada waxaa la tilmaamay inay si weyn u laqi waayeen siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid ah xubnaha xilligani maamulka Waqooyi Bari. Dhammaanba arrimahaasina waxay keeneen arrimo taagan. Maalmihii ugu dambeysayna waxaa muuqanayay saameynta arrintaasi, doodeeda iyo sidoo kale arrimo kale. Dhammaanba arrimaha marka la isku soo xursho, waxay caddayn iyo markhaati madoonta u yihiin sida maanta Villa Soomaaliya xaaladaha adag ee u jejeexan iyo sidoo kale sida Madaxweyne Xasan u siyaasadeeyey arrimahaasi. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaana doonaya siyaasiyiinta iyo sidoo kale xubnaha xilligani kasoo jeeda deegaanada Somaliland iyo siyaasiyiinta inuu ku raaligeliyo sii deynta maxaabiistaasi oo uu doonaya arrimo campaign inuu ka dhigto, maadaama arrinta ka shaqeynaya Madaxweyne Xasan. Siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar ka mid a garaadada deegaanada maamulka Waqooyi Barina waa ka biyadiideen, balse muddooyinkii ugu dambeysay xogo kala duwan oo soo baxaya, sidoo kale tallaabooyin kala duwan oo iyaduna dood adag ka dhalatay kadib markii taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga intaba ay sheegeen inay ciidamo ka joogaan deegaanada Waqooyi Bari, iyo sidoo kale in la helay xog weyn oo la xiriirta dowladda Soomaaliya inay ciidamo ka qoranayso magaalada Laascaanood, inay doonayso inay si weyn ugu adeegsato qaybo ka mid a deegaanada Puntland. Doodaasi waa taagneed, si weyn ayaana looga warqabay sida Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu ay uga shaqeynayeen in deegaanada Waqooyi Bari lagu abuuro ciidamaad u badan iyo sidoo kale ciidamada halkaasi lagu diyaarshay lagu duulaan loogu qado deegaanada Puntland. Tilaabadaasi waa caddeyd, waana mid muuqatay, iyadoona la tilmaamay in arrimahaasi dhammaanba dafireen. Villa Soomaaliyana ay si toos u caddaysay, balse reer Waqooyi Bari isku dayeen inay si weyn uga fogaadaan, sidoo kalena ay caddaysaan inay halkaasi ciidamo ku diyaarisay dowladda Soomaaliya, ciidamadaasi inay duulaani ku yihiin deegaanada Puntland. Walow siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada maamulka Waqooyi Bari iyagu ay sheegeen arrintaas inaysan sax ahayn, deegaanada Puntlandna xilligani in looga duulo deegaanada Waqooyi Bari aysan sax ahayn, Waqooyi Barina marnaba aysan ka dhici doonin ciidamo lagu diyaariyay iyo sidoo kale lagu duulo deegaanada Puntland. Halka ee haatan kasoo yaray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Waqooyi Bari waxaa durba ka hadlay siyaasiyiin iyo sidoo kale aqoonyahanna kasoo jeeda deegaanada maamulkaasi, waxayna sheegeen arrintaas inay tahay gaf iyo sidoo kale qalad, maamulka Waqooyi Barina tilaabadaas ay ku tahay dhaleecayn iyo sidoo kale fashil, sidoo kalena caddaynay markhaati madoonta u noqonayso dhammaanba waxyaabihii eedaha muddooyinkii ugu dambeysay maamulkaasi loo jeedinay, iyaguna sheegay dhammaanba arrimahaasi haddii aan haatan laga waantoobin inay noqon karaan kuwa fashil iyo sidoo kale wajigaba xogan ku keena maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale dib u dhacadi xogan. Waxayna sheegeen arrintaasi in raaligelin degdega laga bixiyo iyo sidoo kale laga fogaado wax kasta oo haatan si weyn u sababi kara arrimahaasi, sidoo kalena dhaleecayn iyo fashil xogan haatan keeni kara. Waxay sheegeen Waqooyi Bari la doonaya in gebi ahaanba haatan si weyn looga ilaasho midnimada, wadajirka dowladda iyo deegaanada Puntland, sidoo kale laga fogaado wax kastoo haatan colaado iyo sidoo kale dhibaatooyin orin kara. Maamulka Waqooyi Bari wasiirkeeda arrimaha gudaha xilligan hadalka kasoo yeeray ayaana noqday mid dhaleecayn iyo sidoo kale fashil xoogan haatan ay kala kulmeen mas-uuliyiinta deegaanadaasi. Qodobka halkaa markaan uga gudubno, qodobka kale, guddiga madaxa banaan iyo sidoo kale doorashooyinka garabka Villa Soomaaliya ayaa sheegay inay dib u dhigeen, sidoo kalena haatan ay ku sameeyeen hakin haatan qorshe ay doonayeen inay doorasho golayaal deegaan uga qabtaan gobolka Banaadir. Waxaa xilligani la tilmaamaya inay villadu wejigabax kala kulantay, sidoo kalena ilaa iyo hadda isku aadin laadahay kana shaqayn laadahay arrinta la xiriirta in Villa Soomaaliya ay ku fashilantay qorsheeda ah in magaalada Muqdisho la helo xisbiyo manxiis u noqda xisbiga Madaxweyne Xasan, maadaama golayaasha deegaanka ee magaalada Muqdisho degmooyinkeeda kala duwan iyo sidoo kale ee gudoomiyaha gobolka Banaadir la doonaya inay soo doortaan shacabka caasimadda. Arrintan waxaa la tilmaamaya inay tahay qorshe ay doonayaan kooxda Damul Jadiid inay ku dhibaan dowladda soo socota in golayaal deegaan loo sameeyo gobolka Banaadir oo ah xisbiga Madaxweyne Xasan, oon xilka qaadis aysan ku sameyn karin dowladda markaas yimaado, iyo sidoo kale gudoomiye gobol Banaadir oo markasta ku dooda in shacabka Muqdisho ay doorteen kooxda Damul Jadiidna dhaqaalaha usii aruuriya ee dowladda imaan doontana kula dagaalama maamulka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale arrimaha kale. Arrintani digniin xogan ayay kasoo saareen siyaasiyiinta iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda xilligan ee Soomaaliya si weyn uga hadla, waxayna ku sheegeen golayaal deegaan ee kooxda Damul Jadiid qabanayso gudoomiye ay doonayaan inay sii dhigtaan gobolka Banaadir si ay dhaqaalaha ugula dhuuqaan amaba sidoo kale dhaqaalaha ugu qabsadaan dowladda imaan doonta inay tahay arrin qalada, arrin aan marnaba suurtagalan iyo sidoo kale mid aan marnaba la aqbali karin. Waxaase muuqataa in haatan ay muuqato dowladda xilligan ee federaalka ee Soomaaliya sida arrimahaas ugu hortagaysa iyo sidoo kale tallaabooyinka muuqanaya. Isku soo duub, xaaladdu xilligan waxay u muuqataa mid sii adkaanaysa, waxaase la leeyahay xisbiyadii manxiiska u noqon lahaa xisbiga JSP ee Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale in gebi ahaanba haatan fashil xogan ay kala kulmeen xisbiya dhowr oo la doonaya in manxiis laga dhigto. Xisbiyadaasi dhammaantood ayaana iska fogeeyey la shaqaynta ee Villa Soomaaliya, sidoo kale aqbalidda. Xisbiyadaasi ayaana gebi ahaanba ka fogaaday inay manxiis u noqdaan xisbiga Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale qorshaha guracan ee ka soconaya magaalada Muqdisho, iyaguna sheeganaysan taasi xilligan qiibay ka noqon karin. Si weyn ayayna uga fogaadeen, waxayna ku tilmaameen tillaabaan marnaba saxayn. Halkaa dhabarjab iyo sidoo kale fashil aad u xogan ayaa kasoo gaaray Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xirtiisa. Tani waxaa lagu tilmaamay inay noqotay fashilkii iyo sidoo kale wejigabixii ugu xogana ee soo gaara madaxweynaha iyo sidoo kale kooxdiisa. Tani waxay caddeyn iyo sidoo kale markhaati madoonta u noqotay in gebi ahaanba la fahmay dhagar kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo xilligan ay ka shaqeeyaan Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa, dhaawac iyo sidoo kale dhibaato weyn xilligan u geysatay. Isku soo duuba, xaaladdu xilligan waxaa lagu tilmaamaya inay tahay Mid villada gebi ahaanba soo gabagabaysay qorshihii, dhagarihii iyo sidoo kale arrimihii muddooyinkii ugu dambeysay ee doonaysay doorashada golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir inay ka qabato. Dhammaanba arrimahaas ayaan u booqanaya haatan kuwa si weyn usoo gabagaboobay. Inta ayaan kusoo marana baahinteena qaybtan. Aragtidiina qaybtaas waxaad nagu reebtaan in maamulka Waqooyi Bari xilligan ay yidhahdaan Laascaano ayaan ka siinaynaa dadka ku dhaqan deegaanada Puntland kaarka aqoonsiga qaranka ee NIRA. Ma tahay daandaansi iyo sidoo kale duulaan cad oo xilligan ay ku qaadan deegaanada Puntland? Inta ayaan kusoo marana baahinteena qaybtan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida imaanaa la kulanti dambe xiisan.